Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaka lagu weeraray guriga martida ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Guriga martida ee weerarka lagu qaaday xilligaasi ayaa waxaa ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo wehelinaysay. Weerarkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari nooca waxlaha qarxa laga soo buuxiyey oo ah markaasi nooca aan xabadda karin, kaasi oo lagu dhuftay albaabka hore ee guriga martida oo markaasi hooy u ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in weerarka ismiidaaminta ah ay ugu yaraan laba qof ku geeriyoodeen, halka dhaawacuna uu yahay saddex kale oo markaasi uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo weliba banduulaha qeybta 43aad Korneyl Axmed Cabdulaahi oo loo garan ogyahay Labaale. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray qeyb ka mid ah guriga martida degmada Baardheere. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in qaraxa kadib tiro hobiyaal ah ay ku dhaceen degmada Baardheere, waxaana guri ku yaala halkaasi ku dhintay laba caruur ah oo walaalo ahaa, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa SBN Somali TV. Waxaan fadlan idinka codsanaynaa in dhammaantiin aad subscribe saartaan sina share garaysan muuqaalka. Xilliga uu qaraxa ismiidaaminta dhacayay ayaa waxaa la sheegayay in xarunta ka socday shir gaar ah oo mas'uuliyiinta waxyeelada ay soo gaartay iyo kuwa ka badbaadayba ay uga arrinsanayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan la doonayo inay ka bilaabmaan gobolkaasi Gedo. Ciidamo fara badan ayaa gaaray goobta uu weerarka ka dhacay, waxaana gebi ahaanba la xiray dhammaan wadooyinka soo gala gudaha magaalada, islamarkaana kuwa ka baxa ee gobolka Baardheere ee magaalada Baardheere ee markaasi gobolka Gedo. Qaraxan ayaana imaanaya xilli maalmihii dambe ee magaaladaasi ay kusii qulqulayeen siyaasiyiin hor leh oo qaarkood la sheegay in markii ugu horreysay ayba tahay oo halkaasi ay tagaan, xilli ay markaasi sanadihii dambe xiisad siyaasadeed ay ka taagneyd gobolkaasi Gedo. Gobolka Gedo ayaa dhowaan waxaa lagu wadaa inay ka bilowdaan howlgallada dagaal ee ka dhanka kooxda Shabaab, iyadoo markaasi halkaasi ay gaareen ciidamo badan oo Itoobiyaan ah.
Ma aha, waxaa jira siyaasiyiin ama qaar ka mid a maamulada oo aan la dhacsanayn tallaabada halkaasi ka socotay. Bal arrimahaas.